Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee safarka shaqo ugu kici timay gobolka Saaxil ayaa ujeeddadiisu ay salka ku haysay u kuurgelidda xaaladda dad iyo dunyo. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si diiran loogu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa gobollada Maroodijeex iyo Saaxil, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen deegaanada Dacarbudhuq, Xamaas, Laasgeele iyo weliba jiidaha kala duwan ee u dhexeeya labadaasi gobol. Waxaa madaxweynaha Somaliland safarkiisan ku helinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka mid a aqalka golaha wakiilada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan. Mas-uuliyiinta deegaanada madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa lagu soo dhoweeyey salaadeen ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen baahiyahooda kala duwan ee deegaanadaasi ay u baahan yihiin.
Madaxweyne, waa kugu soo dhowaynaynaa, sodaalkana Allah kugu nabadgeliyo, ha kuu sakhiro. Waxaan leenahay dadku saddex shay unbuu u baahan yahay. Saddex shay waa tacliinta iyo biyaha iyo haddii laynakee dhakhtarka, cusbitalka iyo biyaha ayaanu ciil u qabna. Allah kugu soo celiye. Hoos weeg xaqayaga, xaqayaga hoos weeg, war xaqayaga hoos weeg.
Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa degmadaadii Laasgeel. Waa degmo aad iyo aad u ilaalisa nabadgelyada. Waxaa dulmara hantida Somaliland oo dhan baa laamidaa marta. Dadka halkan degani waa dad nabadgelyada jecel, waa dad dowladnimada jecel. Dacbuuq tuush bay u baahan yihin, tuush baanu ciil qabnaa, soo maaha?
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna uga mahad celiyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa gelinkaa dambe cadeedaa kulul iyo soo dhoweynta iyo goonnimada aan ugu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, jasaakum Allah khayr. Odayaashii iyo madaxdii degmadu codsiyadii ay soo jeediyeen waa saddex: waa biyo, waa caafimaad iyo tacliim. Saddexdaba waa loo baahan yahay. Kolba tallaabaynu qaadaynaa, howlaha iyo farintaha culus waa qaadanaynaa. Biyuhuna waa kow, kuwa kalena waa laba iyo saddex.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo gaadhay gobolka Saaxil ayaa salka ku haya dardargelinta howlaha qaranka ee kala duwan ee ka jira gobolka Saaxil, kaasoo la filaya in madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jaro mashaariica kala duwan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, gobolka Saaxil, magaala madaxiisa Berbera.